Marka gacanta la isu dhiibo, saas waa 60.
Taasi waa 60.
Haa.
60 bay ka hadashaa.
Taas 67 kaa iga sii saaray.
67.
Haa, ayaan ku idhi. Isna wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa, 65.
Saylada xoolaha ee magaalada Burco waa tan ugu weyn uguna ballaadhan uguna mashquulka badan Somaliland iyo badiba geeska Afrika. Waxaa subax walba soo gaadha noocyada kala duwan ee xoolaha, kuwaas oo ka yimaada gobollada bari ee Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xoolahaas loo dhoofiyaa wadamada gacanka Carbeed, iyadoo laga rarayo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Halkani waa dekad qalalan oo si maalinle ah looga dhoofiyo noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa quutul daruurigooda ka hela qoysas badan oo ay tahay ilo dhaqaale, kuwaas oo ku iibiya xoolaha iyo weliba noocyada kala duwan ee alaabta. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa sayladda magaalada Burco oo ah tan ugu weyn geeska Afrika.
Marka gacanta la isu dhiibo, saas waa 60.
Taasi waa 60.
Haa.
60 bay ka hadashaa.
Taas 67 kaa iga sii saaray.
67.
Haa, ayaan ku idhi. Isna wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa, 65.
Marka haa, intaasi waa 60.
Haa, intaas.
Marka markii saa la isku waa shan.
Haa, waa shan. Waa shan. Shantaa furood baa shana.
Waa ayaa shana.
Haa, kaa marka lagu darana waa lix.
Lix. Hab qarsoon.
Haa, waa hab qarsoon wax lagu kala iibsado. Markaa nihayadda ugu dambaysana markaasaa qofka wata loo sheegaa.
Haynta ugu dambaysa.
Haa.
Inta jeebkiisa.
Haa, dilaalkiiyo ku heshiiyaan qofka iibsanaya.
Dadka sayladda ka shaqeeya joogtada ku abaanahay, Ilaahay mahadii, sayladda waa lagu fiican yahay. Waxa weeyaan xooluhu waa wanaagsan yihiin, dad waa wanaagsan yahay, caafimaadku dad iyo xoolaba waa fiicannahay. Waxa weeyaan xooluhuna waxa weeyaan marka iibka xagga dhoofka badda imaanaya ayay ugu sayladdu ugu xaamisantahay. Marka kale ahminku naga yara jeestana, waxa weeyaan xagga qalliinkana waa normaale. Waxa weeyaan waxa daabaxa la yidhaahdaa maalinba waa siduu hadduu saylada ku soo batana wuu isyara riixa, waa jabiyaa. Maalinta uu ku yaraadana waxa weeyaan waa kacaada, waxa weeyaan iibkiisu waa kululaada.
Nihayadeedu waa taa.
Waxaa ku doonaysaa?
Taa iyo taasaan ku doonaya.
Noo kordhi.
Kordhin maayo.
Sidaaba ka dhig, aan halkaa daaya weliba.
Yaa.
Aan halkaa daaya, saa ka dhig.
Ma saa ka dhig haddaba.
Ma labadaa jeer u daa, labadaa jeer. Labadaa jeer.
65 kaa ka dhig.
Maya, labadaa jeer u daa, 66 kaa weeyada.
Yaa.
Waa 66 kaas.
Mid iibiya, mid iibsada, mid celiya iyo weliba mid dowladda ka socdo cashuur dabaqaada ka qaada, dilaal u dhexeeya iibsadaha iyo loo iibiyaha. Waa shaqada maalinlaha ay ka socota saylada xoolaha ee magaalada Burco.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay qolada dadka sayladda dilaalinta xoolaha ka iibisa. Maasha Allah, sayladdu aad iyo aad bay u wacan tahay, xilliyadii ugu wacnaa bay ku jirtaa, waana sayladda ugu weyn Afrika. Intaynu dee insha Allah xoolo badan, xoolo miisaan le baa yimaada. Xoolahaasi Ilaahay waa quruxna wuu saaray, barwaaqay ku jiraan, waana iibkooduna aad iyo aad buu u wacan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka annagu waxaanu qolada iibisa, qolada miyi soo rarata, qolada kala wareegta ee qolada kale ku wareegsa ee jeeblayaasha ama gisaarlayaasha ku wareegsa ayaanu nahay. Marka aad iyo aad bay taasi u wacan tahay, xoolaha iibkooda aad iyo aad buu u wacan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dhowr sannadood, ilaa 5 sannadood, maalin uu ka qaalisan yahay laba indhood laguma gobi, laba indhood lama saarin adhigaa. Taasi waa 800, taasi waa 500, taasi waa lix, taasi waa 600, 700. Adhigaasi adhi saacaduu ka qaalisan yahay meel sheegtayba ma jirto. War intii aan joogay sayladda maanta maalinuu ka qaalisan yahay ma jirto. Lacagtana waa la kala qaadanaya si sharci ah iminka loo kala qaadanaya, waa taa la kala qaadanaya. Wanankaasi waa $100, 120, 125. Yaa maruu ka qaalisan yahay ama Sacuudi ha qabanayo ama Yaman ha qabanayo, maruu maanta ka qaalisan yahay lama iibin baan kuuri.
Bilaha barakaysan ee ciidaha ayay ugu mashquul badan tahay sayladda magaalada Burco, waxaana soo gaadha noocyada kala duwan ee xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, kuwaas oo laga dhoofiyo lagana raro halkan oo ah dekedda egegan ee magaalada Burco. Waxaana xoolaha loo rar amaba se loo daabulaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo loo sii dhoofiyo waddamada gacanka Carbeed. Mar kale waa madal madadaalisa malaayiin iyo malaayiin mucaashaqiinta kubadda cagta iyo gegi kubadeed oo ay ku ciyaaraan badiba kubadyaqaanada gobolka Togdheer. Waxaana soo camira boqolaal iyo boqolaal taageerayaala.
Kuwaas oo la kala safan hadba labada kooxood ee ku wada loolamaya garoonka Lixle Stadium.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi garoonka Lixle Stadium waxaan ku sifayn lahaa waa garoonka magaalada ugu fiican kolley, dee si fiican baa loo soo agaasimay. Wallahi garoon xamaasadiisa wata weeyaan kolley, dee maalmo badan waan ka soo ciyaarnay. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa kow ku guuleysana insha Allah. Wallahi kolley adigu waqti badan waan ku ciyaaray, imka afartii Rabadaan u dambeeyey waan ku ciyaaray. Kolley tartamo dee ayaa laguma ciyaaray, Rabadaan adoon ba la isku arkaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu hore Ilaahay waa mahadle. Marlabaadka waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Horn Cable TV iyo halwanadiisa ugu horeeyo walaalkay marna saaxiibkay Cabdiwaaxid Beeldaaje. Guud ahaan waxaan ka warran karanayaa tartanka bisha barakeysan Ramadaan. Muddo 7 sano oo xidhiidhaba garoonka lagu ciyaariyey oo bisha barakeysana, waana guud ahaan tartanka magaalada Burco laga ciyaaray bisha barakeysan Ramadaan, magaalada Burco tartanka ugu weyn. Garoonka Lixle Stadium gelinka dambe waad ogtiin waa garoonka shacbiyadda iyo ciyaartoyda jiilka dahabiga soo saaraya. Gelinka horena waxaa weeye siilad dekad qalalan weeye oo xoolaha lagu iibsadaa. Faamiliyo fara badan iyo ummad fara badan oo magaalo madaxda gobolka Togdheer ku dhaqan baa ka faa'iida ama ku nool. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa odhan karaa.
Waxaa xusid mudan in garoonka Lixle Stadium uu yahay midka xiisaha iyo xalladda iyo taageerada ugu badan garoomada gobolka Togdheer, waxaana soo camira boqolaal iyo boqolaal taageerayaala, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana lagu qabtaa koobab kala duwan oo loogu magac daro dad magac iyo miisaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiwaaxid, aad baa mahadsan tahay. Garoonka Lixle taariikh dheer buu ku leeyahay kubadda cagta. Dee marka laga tago Alamse Stadium oo la casrigareeyey oo si wacan loo dhisay, garoonkii labaad ee magaalada weeyaan, kan ugu weyn ah isaguna. Sidoo kale waa garoon da'yar badan soo saaray. Wareegan jaabajaabada waxaan malinayaa sanadkii toddobaad ayaa la qabanaya hadda oo xidhiidh ah oo guddida farsamada ee ka shaqaynaysa ay qabanayaan. Sidoo kale waa garoomada ugu xamaasadda badan leh, taageerayaasha jooga ama taarbuunka xaadirka ah maanta Lixle Stadium ayaad ka dareemaysaa. Kulamadii group stageka ilaa hadda oo la joogo finalkiina waxaad moodaa inaanay isdhimin mar qura taageerayaashu. Dhalinyarada ciyaaraysa ee kubadda quruxda badan iyaguna soo bandhigayaana waa talentiyo ka soo baxay garoonkani oo ilaa socday caasimaddii Hargeysa, qaarkoodna ay kaba tallaabeen oo ay gudbeen waddamada kale ee caalamka. Marka waxaan odhan karnaa waa masraxa riyada ee Somaliland.
Haddii Lixle Stadium ay noqoto, in badan xoogaaya waan joogay, inta ciyaaruhu socday gebigoodaba kulligooda waan joogay. Taageero aad badanna waan helaa, kooxdan oo aan watay oo aan aad u taageerayey Xiin XBT aan aad u taageerayey in badan. Maanta alxamdulillah final bay taageen, in badanna garoonka waan joogo bilow ilaa maanta dhammaadayd.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishanka Horn Cable, Burco.